Soonoo alla shamsa xayta albaabka furan dhiiga usoo uray fiiriyo maagay ilmihii qoorta ka wada go'an la arkabo.
Naag oo ilma ay dhashi oo 9 bilood isugis ay wado, hadda ilmaheed ay qashi, waa masiibo rabaani.
Ilmaha waa ay seexiday maqrib hore, sax sad adi 2 saac camal ay seexiday ilmaha. Adeer iyo walaashiis intay dhool gabar liilo inta degan ay ku fadhiyeen, dada isdagaal waa u soo baxay. Dadkii markuu kala celi maagay waa kala ilmihii cabaar la safar. Gabadhan kale asna iyadana qaraabada waa ila deganeed maahana la fadhiistay. Ilmihii waxa loo tegay gurigoo galay, guriga markuu albaabka ballaqan u tegay waa soo noo alla shamsa xayta albaabka furan dhiiga usoo uray fiiriyo maagay ilmihii qoorta ka wada go'an la arkabo.
Ilmaha waa hurdayeen miyaa markii?
Waa hurdaayeen. Gabadha inta uga dambe Shamso, gabadha inta ilaa inta ay uga dambaysaa way gubatay. Soonkii hadda hortiisa gubatay, hadda istaalka Banaadir laga soo baxshay.
Gabadhii wiilka yaa yar?
Gabadha waa 4 jir, wiilkuna waa 3 jir, wiilkuna waa 3 jir, gabadhuna waa 4 jir.
Haddii aa ogeydeen hore inay u gubto, sooma ahayn in carruurtaasi aa la wareegtaan?
Hadda iyadana Hadda daryeel waa lala wareegay, laakiin waa beer wax dhalay, waa imaane, waa caafimaad, ayadana daawa lisaada daawa ayadana u socotay.
daryeelkooda.
Cusub ay soo gadatay, waa ku biraysa. Inta gubtay biraysa, haddana markay soo raysteenay biraysa. Shan cunugoo kaletay dhashay.
Shantii manuul?
Shantii oo xoogaha qaaray sun ku disho iyo qaaray birbiraysay ka dhigtay.
Naag oo ilma ay dhashi oo 9 bilood isugis ay wado, hadda ilmaheed ay qashi, waa masiibo rabaani. Haa, marka Ilaahay ana mootay.
Maamada waxaa la sheegay inaad diris ahaydeen.
Anaga daraska le iska dhinacaasaan degannahay. Anaga waxaan kusoo orodnay beenaa umalaynayna. Hadda haddaa imaanay wixii waa xaqiiqsanay inaa wixii ay dhaceenaanba aragnay. Marka Ilaahay intii muslim ummadda Maxamed ee Allah ka mootay.
Adiga ma taqaanay muddo intee la eg inta ku nooleed?
Ani muddadeed ma ogi, laakiin waa soo maqlay. Laakiin hadda waxaan maqlooya inay waa waalan tahay inaa la dhahay. Wax kale aan ka sheegi karin bal mana aqaani, laakiin daras oo koraad oo aan ahay bas.
Waa waalantaa hadda qof uu ilmaheedii biraysa ma fiyo.
Ma ilmahaas keliya dhashay?
Maya, shan cunugoo kaletay dhashay.
Haye, shantii manuul?
Shantii oo xoogaha qaaray sun ku disho iyo qaaray birbiraysay ka dhigtay.
Ma ayaga keliya la noolaa?
Ehelkooda hadday naga ceshaayaan, naga ceshadaan, balaayaa ku dhacda taas.
La noolaa guriga mase ay hooyadii laba?
Ayada iyo odooga bisaa joogan iyo ciyaalka.
Waxaa la sheegay maseer ay u qabtay ninkeeda inay ilmaheeda u dishay.
Ninkaas waayeelka maa naag shukaansaay.
Arrintaas uu wax jira maaha?
Ma aha, nin weyn waa ninkaasi.
Ilmaha da ahaan haddaa noo
4 jir waayaan ku dhahay, 2 jir.
Samar imaal Allah idinka siiyo, waa idin tacsiyeynaa.
Maya, ayadoo la biray in la duugo maba ahaynba, ayadana ayadoo waalan in la biray ahayd. Dhuunta in laga dhinto waa ogtaa soo ma? Gacmaha in laga jarjaro, inay waxoogaha yeeto meelahan ka jarjarto, waxay ku weys dhuuntay ka biraysa. Dhuunta in laga dhinto ogaalay leedahay. Aniga abahoodan la dhish.
Waxaa la sheegay xilliga saacaddu ay dhacdadu dhacaysay meeqa saacadeed xalay?
Oo dhacda idin soo gaartay?
Maqribadii waa. Suuxdimo waayo ninkeeda dhihi jira, suuxmadima laakiin maaha ninkeeda suuxdimo waayo dhahay. Aaw suuxdimadii? Suuxdimo ma ahayn.
Iyo meelahaanu cunuga yarkaa 2 jirkaa ka gubnaa. Marka meeshaana ku arki jiray oo lagu dhahi jiray suuqa cunuga yarkaa waa ka naxsanaaba labada cunug. Marka ilmaha waa maalin hore waa gubtay, waa gubnaayeenba soonkiyaa meeshaan lagu dhahi jiray aa arkay. Kadib odaga hadda shalay iskugu keen dambaysa caadi ahaa. Haddaa soo maqlaba marka gabadha xoogaa qac waayo aan maqli jiray maalin hore markay gubtay. Marka waxaa la rabay markay gubtay inaa laga tashtaa la rabay maahno, ayadoo ilmihii gubtay ay dhex fadhiso haddana.
Waxaa la sheegay maseer inuu jiray, ma sax baa?
Miseer ma maqlin aniga.
Ma ayaga familka labada gabdhood iyo hooyada iyo aabbaha keliya maa ku noolaa guriga?
Haa, hooyada iyo aabbaha ku noolaa.
Marka maamada markaa fiirisid dabeecaddeeda, waxaa la sheegay inaysan ash ahayn. Dilkan oo qalowga ah meeqa socuu dhacay? Siduu u dhacay? Ilmaha meeqa jiray ahaayeen?
Xala hal socoo dhacay.
Haye.
Waxay ahayd 4 jir iyo 2 jiray ahayn ilmaha.
Haye.
Marka maalin dhexdaasay gubtay soonkii ka hor, soonkii waa la dhahi jiray ilmaha iidii agteeda ayadoo la dhaydhayaaya arka oo soo fiicnaadeen.
Haye.
Da ahaantooda?
4 jir iyo 2 jiray ahaayeen.
Gabdhaha magacyadooda noo.
Marka ilmaha ay qalaysay, ilmuhu ma hurdayeen mise ilmo soo jeeday ahaayeen?
Ilmaha waa hurdaayeen.
Haye.
Aabbahoodan banaankaanu joogaa la xalay dad isdagaaloo kala celinaya. Ayadana middo cusub ay soo gadatay, waa ku biraysa. Wiil kaloo guriga degan ayadoo sii biraynayso aa la ii sheegay xalay.
Marka markii la qabto maamada, haddii la weydiiyey maxaa u qashan leh, maxay dhahdeen?
Maba hadlaysa, ciidanaa garbaha ka xirxireen.
Aad baad u mahadsantahay maama.
Labada cunugna meeshay jiijiifeen oo ayaamahan dhow iska xanuunsaneed. Labada cunug meeshay jiifeen, dadka dhanna aabbaha iyo eedada wax dhan, anaga dhan banaankan joognay. Marka adii cishihii iyo maqribkii inta udhexayso ayuu dhibkaas dhacay. Xilligii cishaha laga soo baxay oo aabbaha wuxuu maa guriga gal.
Wuxuu u tagay ilmihiioo biraysan, labadii cunugoo birbiraysan u tagay. Marka wallaahi maamadana waa iska xanuunsanta, qof madaxa looga jiro dhimirkay laadahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa keenay, waana ku qanacsana qadarta Ilaahay.
Yacni qadartaa iska qorneed, macnaha qadar hadday qoran tahayna macnaha mataqaanaa lama celin karo. Maasha Allah, Ilaahay waa u duceynaynaa. Waxa waaye sakiiral waxay ahaayeen dembilaabayaal ah. Hooyadana koleytaba hooyo xaaladeeda marxaladeeda iska caadi ah ma aha, len hooyo wax dhashay waxaa lagu ogaan jiray sida caadada noo aheed inay aad wax u ilaaliso. Hadda hooyo wax yacni haleysay, ayadana mucjiso gaar ah waaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, masiibaana haysato nagu soo habsatay oo iridka noo taagan.
Waxaa noo sheegtaa marka waxa dhacay maxay yihiin?
Waxa dhacay waxa waaye hooyo gacanteeda, ilmaheeda gacanteeda yacni wax ku geysatay oo macnaha ku biraysay gacanteeda. Masiibadaas waaye midda hadda maanta xalayta dhacday. Marka dhacdo xanuun badan waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhibkeena u sheeganaynaa Soomaaliya haddaan nahay maanta.
Walaal, waa dhowhay. Waxaa dhacday yaroo xanuun badanaa ka dhacday. Waxaa waaye waana qadar Ilaahay qaray. Gabadhana xoogaa way xanuunsaneed awala, ilmaha hadda kahor ay mar gubtay, haddana maxay ahayto wax Ilaahay u qadaray uunbaa dhacay maahane wax dhib laho hadda la baabunimaha. Ilmahana waa saqiiro, wiil iyo gabar waaye. Wiilkaa yar oo 2 sano jira, gabadhana waa 4 jir. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir ha ka siiyo labadii waalid oo dhashay, annagana samir Allaha naga siiyo, qaraabadii eheladii aan ahay. Marka walaal, intaasaa dhacday.
Falku goormuu dhacay marka?
Falka xalow dhacay. Eedba gabadha daawaaba u socotaba, waaba xanuunsaneedba.
Markii falku dhacay guriga yaa joogay?
Guriga aabbaha bannaankuu fadhiyey, ayada uunbaa joogta guriga. Koley hadday dad joogi lahaayeen wax waa la ceymi lahaa.
Gabar iyo wiil ay ahaayeen. Waxaa la sheegay inay gabadha weyneed oo wiilka yaraa. Fal xanuun badanaa ka dhaca, hooyo ee ilmeheeda ku gowracday. Walaahi hooyo ahayd, mana dhihi karna caafimaad ay qabtaa, waayo qof mental ahaan ka jirantaa inay tahaa dareemeynaa. Misdhahan hooyaa ilmaheeda dileed, qof caafimaad qabta koley maysan ahayn.
Masiibo rabbaani ah meesha ka dhacday. Markaan isku imaanay waxaan arkay wiilkii iyo gabadhii oo salli dirin ku duuban meedkii gabadhiya. Marka waxaan dhahnay annaga wiilaan nahay, ileen gabar ma dhaqi karno. Gabdhihiyaan u dhiibnay, annagu wiilkiiaan soo qaadanay, wiilkii dhaqowgiisaan galnay. Marka wiilka waa la bireeyey, sidii doorada oo kalea loo bireeyey, qoorta wax yaraa iskaga joogtay. Annaga markaan dhaqni oo aan samaynay waxaan is dhahnay ilaan qoortaan in lala duugo madaxaan ka fiican. Madaxii waxaan soo qaadnay good weynaan soo qaadnay oo cad aan ku duubnay, aan iskula xirnay si asigoo isqaba oo qabriga lagu geeyo. Marka gabadhana ayadana markii annaga sallaga waa ka bixinay, sariirta naagaha u saarnay, siday u birnayneed. Marka dharaan ku dirnay, annaga ma fiirin. Wiilkaa darnaay birta, gabadha wiilkaa darnaay. Alxamdulillah, adiga sidii Ilaahay yeelaya fiican, masiibo Ilaahay keeni waaye. Marka Soomaalida masiibadaasaa ku habsatay, Allah naga qabto.
Qaabka markaa fiirisa markaa ma midi lagu muday ay ahayd mise toosaa loo biriyay? Sidee?
Mindi lagu mudi ma ahaan, mindi maaragtay sidii xoolaha oo kale loogu biriyey ahayd. Weliba dhabankan oo waa ku gubnaay cuniga, gubnaanka hataa boogaa ku taallay, boogta sidii asiga dhulka looga celiyay hataa waa rugmatay goob meesha boogta ah. Marka alxamdulilah, sidii Ilaahay yeelaya fiican, Allah naga qabto, masiibo waaye ummadda Nabi Maxamed ku soo habsatay.